Tani ma aha Africa, tanina ma aha Algeria. Been ayay inoo sheegeen, iyagoo cabirka Africa inoogu sheegaya 30 milyan, 30.37 milyan oo kilomitr, Algeriana inoogu sheegaya 2.38 milyan oo kilomitr, halka Yurub ku sheegeen 10.53 milyan kilomitr. Waana beentii ugu weyneyd ee bini aadan loo laqimo. Khariidadan caalamka ay ka sheekeynayaan, masaaxadeeda iyo cabirkeeda iyo qaybqaybinteedaba intaba been ayay ka sheegeen, oo kii weynaana waa lagu yareeyey, kii yaraana waa lagu weyneyey. Tusaale ahaan, qaaradda xaj muuqaalka Afrika khariidadeeda iyo waxaa isleeg Greenland bay ku leeyihiin. Markay xaqiiqatana 14 jeer ayay Afrika ka weyn tahay ee kusoo liblaamaysaa Greenland, haddana muuqaal ahaan waa la isleekeysiiyey. Baaxadda dhabta ee Afrika oo run ahaantii in badan ka weyn Maraykanka ayaa haddana muuqaal ahaan isku dhadhow. Tusaale ahaan, Algeria oo kale waxay daboolaysaa ama qarinaysaa ama ka weyn tahay wadamada badan oo Yurubta Galbeeda, sida Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo Isbaanishka, iyo sidoo kale Holanda iyo Baljika iyo qaar kale oo lamida. Khariidadda Ruushka oo la yidhaahdo waxay kusoo libilaamaysaa Afrika ayaa marka xaqiiqatan loo eego waxaa ka weyn Afrika in badan. Mise qalad bini aadamku sameeyey? Aragtiyaha qaar ayaa waxay ku tegayaan inay tahay qaladaadkan laga galayo khariidadaha laga galay kuwo badheedha oo dowlado kale loogu duudsiyayo, tahay arrin mutacamidan oo taasoo looga gol leeyahay aragtiyo siyaasadeed, dhaqaale, imperialism iyo xataa cunsurnimo ay ka noqon karto. Kacdoon maalmahan ka dhex socday, si rasmi uga dhex socday Midowga Afrika wiigagii u dambeeyey, ayaa lagaga dalbaday Qaramada Midoobay iyo dhammaanba caalamka Yurubeed. Wax duudsiye baa laga dalbanaya, kii wax duudsiye baa laga dalbanaya inay wax ansaxaan. Haddaba isku soo ururiyo arrinka qaaradda ee isagu muuqda ee waadaxa, haddii ay Afrika ku baraarugtay 2025-kii, wa kam min shayin kale, imise shay oo kale oo aanay ku baraarugsanayn ayaad isleedahay, daawade, way jiraan.